Maamulka Galmudug oo kaashanaya ciidamada amniga qaranka, gaar ahaana ciidamada booliiska iyo kuwa xoogga dalka, ayaa ku guuleystay xalinta xiisado colaadeed oo maalmihii u dambeeyey ka jiray deegaanada Baxda Gaabo iyo Wanakiir oo ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Mudug iyo Galgaduud, kuwa oo ka dhashay muran ku aadan baraago iyo bacaha biyaha lagu kaydiyo. Ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee deegaankaasi gaaray ayaa gebi ahaanba aasay baraagihii iyo biyokeediyaashii muranka uu ka dhashay, waxaana qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi ay uga horeyn ka mahad celiyeen tallaabooyinka uu qaaday maamulka Galmuduga.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan mahad celinayaa maamulka halka kan jooga ee Galmudug ee leh xildhibaanada, wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo ciidamada guud ahaan ayaan mahad celinayaa. Waxaan leenahay mahad idinka gaadho shaqada aad ka qabateen deegaankan u dhexeeya Wanakiir iyo Laasbuur, u dhexeeya ilaa Baxda Gaabo. Runtii aad iyo aad ayaa u dadaasheen.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, ayaa isna dhankiisa ka hadlay kaalinta ciidanka booliiska federaalk ee ka howlgala Gaalkacyo iyo Cadaado ay ka geysteen xalinta xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanadaasi.
Dhashay oo baryahan halka ka socotay oo aan ku dhex jirnay ilaa 12-kii bisha 11aad aan ku guulaysanay maantay intii ugu dambeysay bicihii la isku riixriixayay oo ninba nin kusoo durkinayay inaan aan baabi'inay oo aan duugnay, dadkii walaalahan aan isku keennay, aan gacanta isku saarnay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku baxay xalinta xiisadahan colaadeed, ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey dadaalka ciidamada amniga qaranku ay ga qayb qaateen xalinta xaaladaha ka jira deegaanada Baxda Gaabo iyo Wanakiir.
Dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxa Ilaahay mahadiisa 12-kii bisha iyo maanta shaqo aan kala go' lahayn oo aan habeenno badan u seexanaynay deegaankan in nabaddiisa ay maanta midda farxaddeeda ugu dambeysay ee noo soo qabsoontay ay ahayd. Muddadaas samirkaan u sameynay shaqaaqadii yarteeda u dhexaysay wax badan ay isku hayeen ma jirin, laakiinse dhul qod wax la yidhaahdo oo baca la gelinahay ayaa micnaha u badan oo isku diraya ahaa. Bacahaas shan ka mid ah go'aamadii dowladda ee soo saartay oo saraakiishu ay fuliyeen iyo qaybaha kala duwan ee deegaankan degan waa la fuliyey dhammaantood. Kuwii u dambeeyey galabta ayaa soo.
Inkastoo lagu guulaystay xalinta xiisadahan ka soo cusboonaaday deegaanada Baxda Gaabo iyo Wanakiir, hayaa haddana maamulka Galmudug waxaa horyaala xal u helidda colaadaha weli ka ogan deegaanada Xanan Buure iyo Huldooyaale. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.